Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn oo ay marayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo markan soo ifbaxaysa, xaaladooda siyaasadeed oo aada u xun. Farmaajo oo xilka ka qaaday xeeraalihii qaranka, mid cusubna magacaabay, qorshaha lista badda oo bilowday, xilliga la dooranayo madaxweynaha cusub ee Galmudug oo la mudeeyey, Ahlu Sunno oo markan cabasho muujinaysa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo loo diiday inay ka dhoofto garoonka Aadan Cadde, iyo NISA oo beenisay in xildhibaan Dhalays ee ka hor istaagtay inay ka baxdo garoonka Muqdisho. Dhageysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran oo meel xasaasi ay gaartay iyo dowladda oo markan maxkamadda sare ay kasoo horjeesan doonto. Qarax lala eegtay kolonyo Qaramada Midoobay oo dhimasho sababay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya caqabadihii ugu waaweynaa noloshooda markan. Wargeeska Daily Nation ee waddanka Kenya ayaa soo bandhigay waxa uu ka sheegay caqabadihii ugu waaweynaa noloshooda oo ay wajahayaan labada mas-uul ee ugu sareysa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madax xanuunkan uu la soo dirsay kahor doorashada lagu wado inay ka qabsoonto dalka sanadda 2021-da. Sida ku xusan warbixinta, caqabadaha ugu waaweyn ayaa waxay tahay xaqiijinta in codaynta waqtigeeda ay ku dhacdo, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, musuq maasuqa iyo xaslinta nidaamka maaliyadeed ee dalka ayaa ku jira. Xisbiyada mucaaradka oo hormuud ay u yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay muddo kororsi ay samayso xukuumaddan. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin ayaa iyagoo ka wakiil ah waxay dhowaan la fadhiisteen ayagoo ka dhawaajiyey inay isla meel dhigeen in codaynta xilligeeda ay qabsoonto. Beesha caalamka, gaar ahaan daneeyaasha Soomaaliya ee mashaariicda badan ku maalgeliya, waxay hoosta ka xariiqeen in siyaasiyiinta loogu baahan yahay inaysan khatar gelin geedi u socodka doorashada. Jaraa'idka ayaa kasoo xigtay ilo uusan magacaabin in Farmaajo uu doonayo inuu kusoo laabto doorashada si uu u noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo kadib lagu doorto doorasho qof iyo cod ah. Walaaca xisbiyada mucaaradka ayaa ah in Farmaajo uu ku guuldareystay la macaamilka maamulada, taasoo Al-Shabaab ay u ogolaatay inay dib usoo abaabulaan, iyo xaalado bini-aadinimo oo adkaatay dalka. Falanqeeyaasha waxay rumaysan yihiin in madaxda dowladda federaalk loogu baahan yahay in miiska wadahadalka ay la fadhiistaan Puntland iyo Jubbaland kahor doorashada si loo xaqiijiyo wada ogolaanshiyaha. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa federaalnimo diid, islamarkaana waxay caburisaa maamulada aragtida ka duwan. Soomaaliya oo colaado kasoo kabanaysa ayaa meelaha aadka loogu ammaanaya waxaa ka mid ah in doorashada aysan waqtigeeda kadib dhicin, waxaana madaxda talada heese laga filayaa inay dhowraan arrintaas. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre muddo ku dhow 3 sano oo Madaxweyne Farmaajo madaxweyne dalka uu ka yahay ayay sidoo kale aada isugu dhawaayeen, balse hadda waxaa la tilmaamayaa in xitaa xiriirkoodii hoose markan uu sii kala go-ayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si joogto ah amaro waxa uu u dul saarayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, taasoo ra-iisul wasaaruhuna la tilmaamayo inuusan ka biyo diideen fulinta awaamirtaas. Waxyaabaha gaarka ee hadda khilaafaadka sii xoojinaya waxaa ka mid ah danaha gaarka ee doorashada soo socota, arrintaas oo la tilmaamayo in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu isaga soo sharaxo. Sidoo kalena warar hoose ayaa tibaaxaya in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre naftiirkiisa uu doonayo in doorashadaas uu ka mid noqdo musharaxiintu taagan. Waa jahwareerkii siyaasadeed ee ugu xumaa tanii markii 21-dii Febraayo 2017 ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabay Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo oo 8-dii Febraayo 2017 la doorto soo kala dhexgala. Xalka ugu weyn oo ay hadda arkaan ayaa in xisbiye ay ku dhawaaqaan labada ugu sarreysa dalka, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Farmaajo uu noqdo musharaxa xisbiga, balse waxaa la tilmaamayaa in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre arrintaas uu kasoo biyadiidayo. Warar hoose waxay sidoo kale tilmaamayaa in magacii Nabadii Nolol uu haray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu wareegay halkudhigyo kale oo ay ka mid tahay hiigsi iyo horumar, taasoo uu ku doonayo in doorashadu ku galo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA, oo ah ninka siyaasadda Soomaaliya hadda madaxda ka ah, siyaasaddana kor kala socda, waxaa la tilmaamayaa inuu la safan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama ay tilmaamayaan inaysan isku halleyn karin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka la fiiriyo danaha Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa wadaniyadda u dhow, sida dadka ay tilmaamaan, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kheyre waa nin ka ad adag waxyaabaha uu gaarku doonayo, arrintaas oo ka dhigan in ra-iisul wasaaruhu hadda uu doonayo inuu isaga soo sharxo, sidaa daraaddeedna uu doonayo in uu ka takhaluso Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka laga tago arrinta doorashadooda, balse waxaaba halis uu ka jira qaabkii doorashadaas loo wajihi lahaa oo labada mas-uul ee ugu sareysa dalka hadda caqabada ugu weyn oo ay wajahayaan ay tahay.
Waxa ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kulmo badan oo xilligii habeenkii ay yeesheen ay ku jaawreersan yihiin qaabka doorashada soo socota ay wajihi doonaan iyo nooca doorashada ay noqon doonto, ayagoo xitaa u yeeray xildhibaano iyo sidoo kale la taliyayaashooda ugu sarsareeya. Lama oga halkuu ku dhammaan doono xaaladan cakiran ee siyaasadeed ay haysta labada mas-uul ee ugu sareysa dalka, waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaan wararkaas ka bixina, madaxweynuhu waxa uu shaqada ka ceeriyey xeeraaliyihii dalka Axmed Cali Daahir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u magacaabay garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud xilka xeeraalyaha guud ee qaranka, waxaana uu xilka qaadis ku sameeyey xeeraalihii guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir. Sida kasoo baxay warka Villa Soomaaliya, waxaa lagu yidhi magacaabistan ayaa ku timid soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habeynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaan cadaaladeed oo hufan oo ka dhaqan gala guud ahaan dalka, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay madaxtooyada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu faray xukuumadda una jeediyey hay-adaha sharci dejinta inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka iyo xeerarka quseeya dhismaha golahan si loo dhammaystiro dib u habeynta garsoorka iyo hanaanka cadaaladeed ee dalka, ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka Villa Soomaaliya kasoo baxa lagu yidhi. Madaxweynaha ayaa waxa uu kula dardaarmay xeeraalyaha guud ee la magacaabay inuu waajibaadkiisa shaqo u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalku yaal, uuna shacabka Soomaaliyeed uu u adeego si hufan oo cadaaladii ay ku dheehan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey xeeraaliyihii hore ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir shaqadii uusoo qabtay dalkii, dadaalkii u muujiyey muddadii uu ahaa xeeraalyaha guud ee qaranka. Axmed Cali Daahir waxay dadka ku xasuustaan inuu yahay xeeraaliyihii ugu horreeyay dalka ee dacwad ku oga dowlad shisheeye, waxaana dowladdaas ay tahay dowladda Kenya. Durba waxay siyaasiyiinta arrintan kaga falceliyeen in heshiiskii Nairobi ay kusoo kala sixdeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru uu ka mid ahaa in xilka qaadis lagu sameeyo Axmed Cali Daahir. Arrintaas waxay Kenya kaga duulaysa inuu Axmed Cali Daahir yahay ninka madax adeega ka muujiyey in dacwadda wadahadal lagu dhammeeyo, balse go'aansaday in dacwaddaas la geeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Axmed Cali Daahir waa nin sharci yaqaan ah, sidoo kale aad uga adag shuruucda dalka, ayna ka muuqato sida dadka ay tilmaamaan inuu ku adag yahay in wadamada dariska jilaac loo muujiyo. Axmed Cali Daahir oo ku dhashay dhankaasi dalka Etoobiya waxa uu Soomaaliya ka ahaa xeeraaliyihii guud ee qaranka muddo dheer, waxaana 2014-kii uu ka mid ahaa xubnihii ugu horreeyay ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ geeya kiiska badda. Waxaa la tilmaamayaa in heshiiska Farmaajo Uhuru ay kusoo kala sixdeen Nairobi uu qayb ka ahaa in Uhuru uu u yeero Axmed Madoobe, sidaa daraaddeedna Farmaajo isna uu fulin doono inuu xilka qaadis ku sameeyo Axmed Cali Daahir. Lama ogo qofkan cusub ee loo magacaabay xeeraalyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud waxa uu ka qaban doono garsoorka dalka. Waxaa la tilmaamayaa in siyaasad ahaan hadda Farmaajo uu qayb ka mid ah badda uu iibsanayo. Siyaasiyiin badan ayaana hadda ka falcelinaya arrintaas oo uu ku tilmaamay in qorshihii ugu weynaa ee Kenya u tagay madaxweynuhu arrintaas ay ahayd. Xilligii la dooranayo madaxweynaha cusub ee Galmudug markan waa lagu dhawaaqay, Ahlu Sunnana waa ay cadhaysan tahay. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo bandhigeen jadwalka hanaanka codaynta maamul goboleedkaas. War qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku shaaciyeen in 25-ta ilaa 28-da bisha Nofembar la xaqiijinayo odayaasha dhaqanka. Sida ku cad war-saxaafadeedka, 29-ka Nofembar ilaa 9-ka Disembar ayaa waxaa lasoo xuli doonaa xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada. Guddiga ayaa warmurtiyeedka ku xusay in 10-ka ilaa 12-ka Disembar ay howlgeli doonaan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Bayaanka waxaa lagu caddeeyey in doorashada guddoonka baarlamaanka ay qabsoomayso 13-ka ilaa 16-ka Disembar. Ugu dambeyntii guddiga ayaa 17-ka ilaa 23-da Disembar u cilaamiyey inay qabsoomi doonto doorashada madaxweynaha Galmudug. Iyadoo ay taasi jirtana, guddiga Ahlu Sunna ay u magacaawday iyana soo xulista xildhibaanada iyo doorashooyinka Galmudug ayaa waxa ayna sheegeen in arrintaas ay qaadacayaan, sidoo kalena ay ogolaanayaan keliya nidaam lagu wada heshiiyo. Ahlu Sunna arrintaas aysan ku qanacsanayn. Ahlu Sunna ayaa aad kaga soo horjeeda guddiga doorashooyinka Galmudug oo wasaaradda arrimaha gudaha ay magacaawday, waxaana guddigan lagu eedeynayaa inay u xaqlinayaan musharaxiin gaar ah. Ilaa iyo haatan saddex musharax oo laba ka mid ah ay ka socdaan mucaaradka iyo mid dowladda ay wadato ayaa u taagan xilka ugu sarreysa maamulka Galmudug. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalkana waxaa loo diiday inay ka dhoofto garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan Dhalays Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in saaka laga hor istaagay safar ay ku tegi lahayd Luuq Ganaane, Gado oo ah deegaan doorashadeeda. Xildhibaanka oo ka hor hadashay golaha shacabka waxay tidhi: "Waxaan fasax geystay guddoonka shalay in muddo 10 cisho aan ku maqnaado deegaan doorashadeeda degmada Luuq Ganaane. Tigid ayaan goostay, waxaana lagu yidhi 1 saaci bar subaxnimo soo gal. Saaka ayaan tegay, hadda oo la maraya 5 saaci barna waxaa laygu yidhi ma bixi kartid, kama bixi kartid eraboorka.
Waxaa ku haysata hay-adda nabad sugidda NISA dembiga aan galay iyo kiiska aan ku bixi karin. Waxaan rabaa guddoonka in la horkeeno oo la sheego, ayay tiri. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka waxa uu sheegay in arrintan lagu sameeyey Dhaleys lagu daray ajandihii maanta ee kulanka. Dhaleys ayaana golaha shacabka ka hor hadashay. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo haatan xiisad u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka taagan tahay gobolka Gedo, oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaq military iyo mid siyaasadeed intaba. Iyadoo ay taasi jirteen, hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA waxay beenisay in xildhibaano Dalays Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka ay hor istaagtay inay ka dhoofto garoonka Aadan Cadde. Hay-adda sarkaal sare oo ka tirsan waxa uu sheegay inuusan jirin wax amar ah oo hay-adda ay u gudbisay maamulka garoonka ay ku hor istaagtay xildhibaanka. Hal qof oo ka tirsan NISA lama uusan hadlin. Maalmahan wax kasta oo dhacaba NISA ayaa lagu eedeeyaa, ayuu yidhi sarkaalkan. Waxa uu sheegay in xildhibaanka laga doonayo inay soo gudbiso caddeyn muujinaysa in NISA ay celisay. Haddii maamulka garoonka ay u sheegeen in NISA ay hor istaagtay, waxaa laga doonayaa maamulka weydiiso caddeyntaas ama amar qoran. Mana jirto arrintaas, ay yidhi. Waxay sidoo kale lala xiriiray garoonka diyaaradaha mas-uuliyiin ka tirsan warbaahinta ay la xiriireen, waxaana ay ka gaabsadeen arrintan, ma aysanna ka hadlin. Gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda iyo maamulka Jubbaland. Xildhibaan Dhaleys waxaa lagu tiriyaa xildhibaanada aanay isku fikirka ahayn xukuumadda. Geesta kalena, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta Isniina waxa ay fadhigii labaad marsiisay dhageysiga dacwadda u dhexeysa xisbiga Himilo Qaran iyo hay-adda duulista hawada Soomaaliya, iyadoo doodan ayayd mid aada u dheer. Dhageysiga dacwadda xisbiga oo bilaabatay toddobaadkii hore waxay ku bilaabatay maanta in la dhageysto qareennada labada dhinac u doodaya, iyadoo si rasmi ah loo furay gal dacwadeedka oo uu soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga Himilo Qaran ayaa 6dii bishii Oktoobar u gudbiyey maxkamadda sare dacwad ka dhan ah hay-adda duulista hawada, taasoo ku aadan tallaabadii lagu xayiray socdaalkii Sheekh Shariif uu ku tugi lahaa Kismaayo. Ugu horeyn, markii dacwadda la furay, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu ka hadlay sifaalaha sharcigu dacwaddan ku noqon karo. Garyaqaanka dowladda ayaa sheegay in dacwadda xisbiga Himilo Qaran ay soo gudbiyeen ay tahay mid fooda ah, isagoo ka dalbaday in dacwadda ay la noqdaan. Hase ahaatee, qareennada u doodaya xisbiga Himilo Qaran waxay si kula lagu jawaabeen dalabkaas, ayagoo dalbaday in laga saaro maxkamadda qareenka. Dood dheer oo socotay saacado dheer oo dhex martay labada dhinac, waxaa dhinaca dacwadda gudbiyey ay tilmaameen inay soo gudbiyeen cadeymaha diidmada lagu sameeyey, halka dhanka dowladdan ah iyana qareenadeeda ay tilmaameen in sifaalo sharci ah la maray. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf ayaa doodii dheereed kadib faray in cadeymo dheeraada ay keenaan labada dhinac, sidaas daraaddeedna kulankii maanta uu xiran yahay, fadhi kalena loo fadhiisan doono. Ugu dambayntiina, qaraxyo kala duwan ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Kaabuul, waxaana ay galaafteen nolosha tiro dad ah oo uu ku jiro ruux shisheeya. Weerarka koowaad oo lagu beegsaday kolonyo ay la socdeen xubno ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxaa ku dhaawacmay shan ruux. Hal qof oo lagu sheegay inuu ajnabi ah, kaasoo waddankiisa la soo bandhigin, ayaa waxaa la tilmaamayaa in falkaas uu ku geeriyooday. Dhinaca kalena, weerar kale oo bar kontarool ka dhaca ayaa waxaa ku dhintay sideed askari, waxaana ku dhaawacmay afar kale. Fallaagada Taalibaan ayaa sheegatay gulufka dambe, iyadoo aan soo qaadin qarax lala egtay kolonyada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aanan sheeganna. Saraakiisha ammaanka waxay sheegeen inuu dhicsoobay weerarkii koowaad, maadaama dhaawacyadu ay yihiin kuwa aan buurnayn. Afghanistan oo ah dal ku yaala qaaradda ballaaran ee Asia ayaa sanadii u dambeeyey waxaa ula daala dhacayay kasoo kabashada colaad daran oo sokeeye. Guud ahaan, daawadayaal, waa nagiintaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo aad ula socotaan.